Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka caalamiga ah oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Wararka ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Bakistan iyo Indiya oo laleeyahay iminka waxay u diyaar garoobayaan dagaal xoogan labada dhinac inay isla galaan, iyadoo la ogyahay labada wadan inay haystaan barnaamijka hubka nukleerka loo yaqaano. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin arrinta la xiriirta iyo weliba wararka ugu dambeeyay ee labada wadan kasoo kala baxaya. Waxaan eegi doonaa Israel oo iminka ku dhawaaqaysa inay isticmaali doonto aalad loo yaqaano aqliga macmalka ah ama artificial intelligence, taas oo ay rabto inay ku disho hogaamiyaasha sare ee ururka Xamaas. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrinta la xiriirta iyo hogaamiyaha Mareykanka iyo kan Ukraine oo magaalada Rome ee dalka Talyaaniga ku kulmay, xilli ay socoto in Mareykanku uu rabo in gobolka lagu magacaabo Crimea oo hore looga qabsaday Ukraine la rabo in lagu wareejiyo oo uu qaato dalka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaale, inta aad la socotaan wararka caalamiga ah oo aan hadaan oo kale idiin soo gudbino. Saaxiibayaal, haddii aad ku cusub tihiin wararkeena, fadlan hamogaanina in aadna soo raacdaan oo barteenna aada la socotaan si aad ugu mid noqotaan saaxiibadeena markasta inagu xiran. Waa hagaagee aan ku bilaabe ee Bakistan iyo Indiya ayaa qarka waxay u saaran yihiin inay dagaalamaan, iyadoo hogaamiyaasha labada dhinac ay iswadaarsanayaan ereyo aada u kulul. Sidoo kale waxaa iswadaarsanaya ereyo kulul oo loo qaadan karo labada wadan inaysan dagaal huri doonin wasiirada labada dhinac, iyadoo shacabka qudhoodu ay kala aragti dhiibinayaan. Indiya iyo Pakistan waxay sidoo kale ciidamadoodu ay isku wadaarsadeen xuduudda rasaas, iyadoo Hindiya ay sheegtay in ciidamada Bakistan ay khatar ku hayaan oo halkaa kasoo rideen xabado. Tani waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan lagu dilay qeybta ay maamusho Hindiya ee Kashmir 26 ruux oo ahaa dad dalxiisayaal ah oo u badnaay dad u dhashay dalka Hindiya iyo qof u dhashay dalka Nepal. Waxaa lasoo wariyey arrintani inay keentay khatar hor leh oo labada wadani ay isku hanjabeen in midba midka kale uu tilaaba ka qaadi doono. Indiya waxay sheegtay dadka la dilay inaysan ka hari doonin oo lasoo qaban doono dadkii dhibaatada ka dambeeyey, iyadoo dowladda Hindiyana si cad ay u sheegtay in Bakistan arrintaasi ay ku lug leedahay oo dowladdu ay wax ka og tahay oo ay tahay tilaaba in laga qaado. Hogaamiyaha dalka Bakistan, Mudane Sharif, ayaa sheegay in wadankiisu uu diyaar u yahay inuu isdifaaco, uu u ilaaliyo xuquuqda wadankaasi uu leeyahay inuu isdifaaco, maadaama uu yahay wadan madax bannaan. Balse waxa uu sheegay in weli ay furan tahay wado lagu wada xaajoodi karo oo baaritaano lagu sameyn karo lana ogaan karo ciddii arrintaa ka dambeysay. Booliiska Indiya iyo saraakiil kale ayaa iminka baaritaan wada, iyagoo baaraya guryo ay tilmaameen in ay leeyihiin dad loo maleynayo in arrinta ay ka dambeeyeen oo ay dhowr guri dumiyeen saakay oo Sabti ah. Saraakiil u hadashay India waxay sidoo kale sheegeen in ay dhici doonin haba yaraatee in Bakistan loo fasaxo biyaha webiga muhiimka u ah ee labada wadan ka dhexeeya, taas oo ku la xiriirtay heshiis labada wadan horey u galeen kaah oo muhiim u ahaa biyaha Indus la yidhaahdo ee labada wadani ay ka wada faa'iideystaan, balse iminka Indiya leedahay waa xiraynaa. Saraakiil u hadlay Bakistan waxay sheegeen in arrintaasi haddii ay isku daydo inuu dhici doono dagaal faraha looga gubtay. Dowladda Hindiya waxay sheegtay ballanqaadka la xiriira Bakistan ma uu muujiyey hogaamiyaha Bakistan ee in baaritaano la sameynayo aysan waxba ka jirin. Waxaana laga soo xigtay wasiir ka tirsan kuwa dalka Hindiya inuu yidhi macquul ma aha in uu isbaaro qofkii tuuga ahaa, isagoo ula jeeda in dowladda Bakistan arrintaasi ay wax badan ka ogeed, sidaa darteedna aan laga aqbali doonin in haba yaraatee baaritaano ay sameeyaan. Markii hore ay dowladda Bakistan sheegtay inaysan arrintaas shuqul ku lahayn oo ay macquul tahay in Indiya qudheedu ay qayb ka tahay arrintaas, taas oo dowladda Hindiya aada uga careysiisay. Labada wadan ayaa gebi ahaanba mid mid kale waxuu digniin siiyey diblomaasiyiinta waddankaas u jooga, oo labada wadan way kala qaateen dhanka diblomaasiyadda. Waxaana iminka jira dad u fara badan oo u dhasha labada dhinac oo dhinacyada labada wadan ama xuduudaha kala safan si wadamadooda dib loogu soo celiyo, maadaama la diiday fiisooyinkii ay ku joogeen wadamadii oo wadankii marka hore ay joogeen, oo dadka Hindiya joogana fiisooyinkii waa loo diiday oo waa la celinaya, kuwii dalka Bakistan joogana si taa lamid ah ayaa loo celi doonaa. Waxaana iminka socda doodo badan oo arrintan la xiriirta. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn dalka Bakistan iminka talada haya waxa qudhiisa uu sheegay in arrintu ay isku bedeli doonto haddii biyaha webiga ah ay xiraan dowladda Hindiya oo biyo ka imaan waayaan, in halkaa dhiig uu ka imaan doono oo webigu uu xambaari doono, buu yidhi, dhiig aada u fara badan, iyadoo dowladda Bakistan arrintaasi ay ka taagan tahay meel aada u adag.
Waxaana khubarada dhanka ammaanka ay leeyihiin haddii Hindiya iyo Pakistan sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo kala dhexgeli waayo oo wadamada quwadaha leh ee dunida sida Mareykanka iyo wadamada reer Yurub ay soo kala dhexgeli waayaan, intaani ka dhigan tahay in labada wadan ay dagaalami doonaan, adduunkana musiibo hor leh u wajihi doono. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaad la socotaan wararkeena oo nuxurka wararka caalamiga oo aan hadahan oo kale idiin soo gudbino. Haddii aan eegno magaalada Gazana, duqeynta Yuhuudda halka ay ka wado ayaa soconaya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafana dad isku qoysa lagu soo wariyey in magaalada Gaza ay ku geeriyoodeen kadib markii ciidamada Yuhuuddu ay bambaanooyin la dhaceen halka lagu magacaabo Qoa, oo qoys halkaa ku dhaqanaa la sheegay in ay ciidamada Yuhuuddu ay baabi'iyeen, gaar ahaan halka lagu magacaabo Zebra oo ku taala waqooyiga magaalada Gaza. Halka afar ruux ayaa ku dhintay, waxaana sidoo kale lasoo wariyey dad aada u fara badan inay dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay dad 30 ka badan inay ku hoos jiraan guryaha dumay oo cabsi laga qabo dadkaasi inay geeriyoodaan. Falastiiniyiinta ayaa wax ka badan 30 maalintiiba ay geeriyootaa si maalinla ah tan iyo 18-kii Maaj, oo ah markii Yuhuuddu ay jebisay heshiiskii Xamaas iyo iyada dhex maray. Balse warar kale ayaa jira oo taa ka duwan oo ay dooneyso Yuhuuddu in markaani ay isticmaasho, iyadoo farsamo cusub lasoo baxaysa. Israa'iil waxay sheegtay inay isticmaaleyso amaba u isticmaashay hore aaladda loo yaqaano artificial intelligence, oo ah bar lala socdo oo ah caqliga macmalka leh, taas oo ka caawin karta Israa'iil in ay la socoto dadka hadlaya ee telefoonada isticmaalaya ee ka tirsan hogaamiyaasha ururka Xamaas. Taas oo iminka la ogaaday in Yuhuuddu ay isticmaaleen aaladaas oo ay ku dileen hogaamiyaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas, sida ay warisay wargeyska caalamiga ah ee New York Times lagu magacaabo oo dalka Mareykanka saldhigiisa uu yahay. Tan ayaa muujinaysa in aaladaha dhanka internetka lala xiriiriyo ama aaladaha kale ee teleefanada ah in markasta Yuhuudda ay isticmaasho, iyadoo la xasuusto sidii loo galay hogaamiyaal sare iyo dad fara badan oo taabacsanaa ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ka dagaalama, kaas oo mar qura kusoo waabriyey in teleefanadoodii gacanka ee halow halowda loo yaqaano mar qura ay wada qarxeen oo halkaa khasaare xooggan ka dhashay. Taas oo jirta ayaa haddana Xuutiyiinta waxaa laleeyahay waxay wadaan gantaal hor leh ay ku tuurayaan dhanka iyo Yuhuudda, iyadoo gantaal kale nooca loo yaqaano plasticana Yuhuuddu ay Yuhuudda la bartilmaameysaday. Balse waxaa Israa'iil ay sheegtay in laga hortagay oo looga hortagaba hawada sare ee Israa'iil. Israa'iil waxay sheegeen inay soo rideen weerarka, in ay soo rideen gantaalka xoogga leh oo aysan ku dhicin haba yaraatee meelo kamid a wadankooda oo laga hortagay. Israa'iil sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa wararka u dambeeya sheegayaan in ay qof ku togteen oo dhalinyaro Falastiin ah koonfurta Bethlehem, waxaana sidoo kale ay weerar kusoo qaadeen Falastiiniyiintu, Yuhuudda kusoo qaadeen xero qaxooti oo lagu magacaabo Blatia, halkaas oo qof Falastiina laga soo xiray, taas oo ay xireen ciidamo Yuhuudda ka socday oo daanta galbeed kasoo tallaabay. Wagaag, haddii aan wararka la xiriira Falastiin iyo Yuhuudda oo sheegtay in farsamooyin aaladda artificialka loo yaqaano ama artificial intelligence ama aqliga macmalka ay isticmaaleen inay dileen hogaamiyaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas, aan intaa kaga gudubno. Markaan haddaan eegno hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxay ku kulmeen magaalada Roma. Labada dhinac waxay sheegeen in shirkii ay qaateen oo ka koobnaa 15 daqiiqo oo labada nin ay fadhiyeen laba kursi oo iska horjeeda oo aan lahayn wax miisa ama miis uusan u dhexayn, waxay tilmaameen inuu ahaa mid faa'iido badan oo wax badan laisku fahmay. Labada nin ayaa kulmay markii ugu horreysay markii laisku aflagaadeeyey Aqalka Cad ee aadka loo bahdilay hogaamiyaha Ukraine, markii Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa sida ay rabaan ay ula hadleen, iyadoo warbaahinta caalamku ay daawanayso, taas oo loo fahmay inuu ahaa wajigabixii dunida ugu weynaa ee madaxweyne lagu dhigo. Donald Trump iyo hogaamiyaha Ukraine ayaa uga qaybgelaya magaalada Roma aaska Pope Francis oo halkaa ku geeriyooday, maantana la aasayo. Waxaana lagu soo qoray baraha madaxtooyada ee dalka Ukraine in uu ahaa kulankani mid miro dhal ah. Sidoo kale Aqalka Cad wuxuu sheegay inuu yahay mid miro dhal ah, balse faahfaahinta dib laga bixin doono. Saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan nuxurka wararka. Fadlan haddii cusubtiina soo raaca. Markaana aan eegno waqtiga oo aada noogu yar. Boqolaal ayaa lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen dalkaasi Iiraan kadib markii qarax weyn uu ka dhacay meel dekada oo lagu keediyo, sida la sheegay, hub waddankaasi uu leeyahay. Meeshan waxay u jirtaa 100, waxay u jirtaa 1000 kilomitir ayay u jirtaa caasimadda Tahraan, waxaana saraakiil Iiraan u hadlay ay sheegeen dadku inay ka badan yihiin 400 dadka dhibaatada ay soo gaartay. Wariye ka tirsan Aljazeera oo lagu magacaabo Tahid Asad waxa uu soo warinayaa in Tahraan ay sheegtay ama warbaahinta maxalliga ay sheegeen dad fara badan oo dhaawaca oo xaaladooda aada u liidato in isbitaalada la cararay. Ilaa hadda lama oga waxaa sababay qaraxaasi halkaa ka dhashay, balse waxaa dowladda Iiraan saraakiil sare oo u hadashay ay tilmaamayaan in arrintani ay ka dhalatay dayac, sidaa darteedna walxaha qarxa halkaasi ay ku qarxeen, kadibna qaraxu uu sii faafay, dhul badanna uu gubtay. Iiraan ayaa sidoo kaleeto wararkeeda waxaa ka mid ah in Mareykanka Iiraan maanta kulankii saddexaad uu bilowday dalka Cumaan, iyagoo ku kulmaya magaalada Masqad. Waxaa la filayaa in shirkaasi ay kasoo baxaan in labada wadani ay si dhow uga hadlaan arrinta la xiriirta barnaamijka nuclearka dalka Iiraan iyo in Iiraan laga dhaadhiciyo in ay joojiso bacriminta maadada loo yaqaano uraniumka iyo in arrintaasi lasii hormariyo. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa nuxurka wararka caalamiga ah oo aan hadahan kale idiin soo gudbino.